Waa galabnimo Khamiis ah, 1da bisha sagaalaad ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburiyey ceelasha biyaha iyo xarumo isgaarsiineed oo ku yaala deegaano hoos taga degmada Baaxdo ee Galgaduud. Haddaba sidee wax ahaayeen?
Walaal, waxay wax u dhaceen nimankii argagixisada Al-Shabaab ayaa xalay soo weeraray deegaamo hoos yimaada degmada Baxdo, iyadoo dee nimanku dad, laakiin ay dhiseen shirkadihii isgaarsiinta iyo ceelashii biyaha ay qarxiyeen. Marka saas baa wax u dhacay.
Ilaa saddex qof oo ku dhintay hubiyayaal kusoo dhacay xaafado ku yaala Muqdisho. Maamulka Gaariso iyo ganacsatada Suuq Mugdi oo ku heshiiyey waddooyin loo sameeyo suuqaas, maxay go'aamiyeen?
Waxaan go'aan ku gaarnay suuqa la wareegiisa oo roonka suuqa inay wadayihii xirmeen la furo si ay dadka ugu adeegtaan ama loo shaqada suuqa iyagoo dabdamis hadduu loo baahdo, haddii ilaa kunaay ruux uu jirdo wadayihii la mari lahay odal baa xiran.
Xoogaga Tigray oo dowladda Itoobiya iyo Eritrea ku eedeeyey inay duqeymo ka fuliyeen waqooyi galbeed ee Tigray. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Igaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, dhaldhalaalka kudkaaga iyo timahaasi dhaafay dhabarkaaga.
Dhaldhalaalka gudkaaga iyo timaha si dhaafay dhabarkaaga. Waa codkii fanaan Daawud Xanfar, wuxuuna marti noogu yahay barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha oo maanta oo kale aad dhegaysataan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Foos Siciid.
Mahadsanid, Kowsar. Kormeerayaal ka socda hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka oo u jirta masaafo kilomitir ah inay gaaraan xarunta tamarta ee Zaporozhye ee uu Ruushku haysto ayaa waxay sheegeen in ay ku xayiran yihiin kontaroolka Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay inay dib usoo cusboonaatay duqeymaha Ruushka ee u dhow xarunta. Ruushka iyo Ukraine ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu duqeymo ka geystay agagaarka xarunta tamarta nukliyeerka oo ah tan ugu weyn ee Yurub. Madaxa shaqaalaha ee madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyey Moscow inay doonayso inay carqaladeyso booqashada ilaalada Qaramada Midoobay. Madaxa howlgalka ka socda hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, Rafael Grossi, ayaa sheegay in kooxdiisu ay ka go'an tahay in ay kormeerto xarunta Zaporozhye inkasta oo saacado dib loo dhigay.
We are moving. We are aware of the current situation.
Waynu soconnaa, xaaladda hadda jirtana waana ka warhaynaa. Sare u kac dhanka dhaqdhaqaaqa militariga ayaa halkan laga dareemayaa. Saaki ayuuna ballawday, haatanna sare ayuu u kacay sida lai sheegay. Militariga Ukraine ayaa ii sheegay in khatartu ay aada u weyn tahay, hase haatee waxaynu ka baaraandegaynaa xaaladdu sida ay tahay. Ma joojin doonno, balse haatan waanu soconnaa.
And having come so far, we are not stopping. We are moving now.
Gudoomiyaha mid ka mid ah shirkadaha shidaalka ee ugu waaweyn dalka Ruushka, Lukoil, ayaa meydkiisa laga helay magaalada Moscow. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in Rafael Magnov uu kasoo dhacay dabaqa waa daaqada dabaqa lixaad ee cisbitaalka. Wararka ayaa laga soo xigtay baarayaasha dowladda in sababta loo malaynayo inay tahay isqaarijin. Bishii Maarso, guddiga agaasimayaasha Lukoil ayaa walaac ka muujiyey dagaalka Ukraine, waxa ayna ku baaqeen xabad joojin. In ka badan 20 milyan oo qof oo ku nool magaalada Chengdu ee Shiinaha ayaa lagu amray inay guryahooda joogaan kadib markii uu dilaacay COVID. Waxaa jira 4 maalmood oo tijaabo ballaaran ah, balse ma cadda ilaa inta uu xiritaanku socon doono. Dadka deegaanka ayaa waxaa loo ogolaan doonaa inay hal qof oo keliya usoo diraan waxyaabaha ay bannaanka uga baahan yihiin maalintii. Tani waa xiritaankii ugu weynaa ee Shiinaha tan iyo markii kontaroolka lagu soo rogay Shanghai bishii Maarso. Laakiin xanibaadaha COVID ayaa si xoog leh uga socda magaalooyinka Shiinaha oo dhan oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga. Taiwan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad drone ah oo laga leeyahay dalka Shiinaha, taasoo ku duulaysay meel u dhow jasiiradda Kinmen oo dhowr kilomitir u jirta xeebaha Shiinaha. Waa markii ugu horreysay oo Taiwan ay qaado tallaabo noocani oo kale ah. Talaadadii, madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa ku amartay ciidamada qalabka sida in ay qaadaan tallaabooyin adag oo ay ku difaacayaan hawada jasiiradda. Saraakiisha Taiwan ayaa ku tilmaamay diyaaradda aan duuliyaha lahayn inay ahayd mid rayid ah, inkastoo ciidamada Shiinuhu ay kordhiyeen.
Duulaanka cirka ee u dhow Taiwan bilihii lasoo dhaafay. Xaaska ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya Najiib Rasaaq ayaa lagu fadeexeeyey markii lafteeda lagu helay dembiye musuq maasuq. Rosmah Mansoor ayaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah kadib markii ay qaadatay laaluush si ay shirkadda uga caawiso sidii ay u heli lahayd mashruuc dhisme. Xorriyadeeda ayay sii haysan doontaa ilaa inta raacfaanka ay qabsatay uu dhacayo. Marwadii koowaad ee Maleeshiya ayaa wajahaysa eedeymo kale oo ay ku jiraan canshuur lunsi iyo lacag dhaqid. Markii ay boolisku galeen gurigeeda 4 sano ka hor, kumanaan shay oo dahab ah ayaa laga soo saaray. Isaga oo ka hadlayay bannaanka hore ee maxkamadda, qareenka Rosmah Jegisin ayaa cambaareeyey go'aanka maxkamadda, isagoo sheegay inuu waxyeeleeyey qofka uu u doodayo.
To say she's upset is to be putting it very mildly.
In la yidhaahdo way xanaaqday waa in si deggan loo muujiyaa. Waxay kal hore si niyad leh uga hadashay arrinka ninkeeda oo ah ra'iisul wasaarihii hore Maleysiya, iyadoo waxay u gudbisay ay ahayd waxa ay kusoo kordhisay bulshada, waxay u samaysay si daacad ah. Markaa kadibna iyadu dhibaato ayaa kasoo gaartay. Tani waa waxa ku ridaya anfariir macaamiisheeda. Ogaa sidii hore ay ahayd iyo waxa ay noqotay maanta. Haddii aad eegto dariiqa ay wax ku soo galeen, ma jirto hal senti oo ay ku heshay si qaldan.
Not got one cent. If you look at the monetary trail, she has not got one cent.
Maxkamadda sare ee Israa'il ayaa diiday racfaan uu ka qaatay nin Yuhuudi ah oo lagu helay inuu dilay saddex xubnood oo ka tirsan qoys Falastiiniyiin ah oo uu ku weeraray gurigooda. Amrian Ben Uleyl ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi daa'in ah oo lagu daray 20 sano kadib weerarkii ka dhacay tuulada la haysto ee Daanta Galbeed ee Duma. Sacad iyo Raham Dahabsha iyo cunugooda oo 18 bilood jiray oo la yidhaahdo Cali ayaa dhintay. Bin Uleyl waxa uu sheegay in lagu qasbay inuu qirto dilalka, laakiin maxkamaddu waa ay xukuntay sidii in aanu shaki ku jirin inuu geystay falka. Waxay ugu yeertay weerar naxdin leh, murugana leh. Dhacdadan ayaa waxaa loo diiwaangeliyey mid ka mid ah falalkii ugu arxanka darnaa ee ay argagixisada Yuhuudda sanadihii ugu dambeeyey fuliyeen. Wararkii waa naga intaa, Kowsar.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay wararka ka imanaya degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saqda dhexe xalay weerareen deegaano hoostaga degmadaasi. Kooxda ayaa qarax ku burburiyey ceelasha biyaha iyo xarumaha isgaarsiineed ee ku yaala deegaanadaasi, mana jiro khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaasi. Faahfaahin intaasi dheer waxaan weydiiyey oo aan khadka telefoonka kula xiriiray Maxamed Cabdulaahi Muuse oo ah guddoomiyaha degmada Baxdo.
Walaale, waxay wax u dhaceen, nimankii argixisada Al-Shabaab ayaa xalay soo weeraray deegaamo hoos yimaada degmada Baxdo, iyadoo dee nimanku dad, laakiin ay dhiseen shirkadihii isgaarsiinta iyo ceelashii biyaha ay qarxiyeen. Marka intaas baa wax u dhaceen.
Weerarka qaabku u dhacay ama ay usoo qaadeen kooxdaas?
Wala sababta hore dee nimankaani waa niman argagixisa oo iska maaragtay dhalmado socda adduunka, maalinba meesha rabaan u goosha. Marka dee xilli dambe oo saqdhaxa ay soo galeen tuulooyin hoos yimaada, deegaano hoos yimaada degmada Baxdo. Markay soo galeenna waxay weerareen isgaarsiintii iyo ceelashii biyaha unbay maaragtay weerareen oo ay qarxiyeen bama ku xireen, qarxiyeen. Deedna markay qarxiyeen ba way kaga tageen oo waa ka carareen. Intaas bay maaragtay walba naflacaari ahay.
Marka laga soo tago isgaarsiinta iyo ceelashaasi ay burburiyeen, ma jiraan khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaasi?
Maya walaal, ma jiro wax khasaare nafeed oo ka dhashay oo aan ognahay ma jiro. Waa intaasunbay ku egtaa khasaaradoodu. Nimankana waa niman nolosha la dagaalama, ummadda bini aadamka oo dhan aan nolol u ogolayn. Marka dee noloshu waa biyaha iyo ay ku jirtaa, dadku waa markay noloshay kala dagaalamayaan, dadku irsa noolaan bay doonayaan.
Weerarka waxaa tiri waxaa lala eegtay oo lagu burburiyey xarumaha isgaarsiinta iyo ceelasha biyaha laga cabo. Maxay noqon kartaa sababta loo bartilmaameedsaday xarumahaas?
Walaal, sabab kale loo bartilmaameedsaday ma jirto. Waa dad shacaba waxa la weeraray, waxa ay qarxiyeenna waa hanti dad shacaba waxay burburiyeen. Marka dee waxaad dareemi kartaa inaynan cid maaragtay nolol u ogol yihiin inaysan jirin, niman nolosha la dagaalamaya aadamiga inay yihiin.
Waa kuwee deegaanada lagu beegsaday weeraradaasi?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Maarsa Mage iyo Kibir iyo tuulooyin kaloo yaryaroo baraaga ku yaaleen bay isku mareen. Marka dhammaan tuulooyinkaas ay tageenna waxa weye meeshii uu biyo ku jireen waa dhibaateeyeen, waa bartilmaameysadeen, baraagay gubeen iyo ceelashaas biyahay qarxiyeen iyo isgaarsiintaas ay maaragtay iyadana sidoo kaleetay qarxiyeen. Marka dhibaatooyinkaas way u geysteen dadka shacabka hantidoodii iyo maaragtay ay u geysteen.
Hadda waa sidee xaaladda deegaanadaas la weeraray?
Xaaladda hadda waa iska caadi, hadda wax dhiba kama jiraan. Insha Allahu tacaalana waxaanu maaragtay hadda xaaladda waa degan tahay insha Allah tacala. Waan rajaynaynaa inayn maaragtay meelaha fariisimaha ay tageen aan uga daba tegi doono insha Allah. Hadda waa howlgallaan ku jirnaa, marka insha Allah waa rajaynaynaa biidni illahi tacala in culayskooda ku dulqaadno shacabka insha Allah.
Saraakiisha dowladda ilaa hadda ma ka hadleen arrintan?
Walaal, saraakiisha dawladdu dee hadal maaragtay ma u baahna meeshaan, ficil bay u baahan tahay in laga jawaabo bay u baahan tahay insha Allah. Wayna socotaa jawaabta qaabka loo waana war ciidan ma ahan wax idaacada la mariyo.
Mar haddii kooxdaas ay burburiyeen ceelashii biyaha laga cabaayey iyo baraagadihii deegaanadaasna, sidaan la socno ay la daala dhacayeen biyo la'aan iyo abaar, saameynta ka dhalan karta maxay noqon kartaa?
Walaal, saameynta ka dhactahay dee waa meeshii biyo iyo biyihii laga dhibaateeyey, waa dareemi kartaa saameynta ku yeelan karto. Xilligu xilli adag oo kulayla oo abaara jiraan bay ahayd, oo aad iyo aad waddanka maaragtay biyalaanta biyuhu ugu yaraayeen, waddankuna uu waddan biyaha arag oo lagu jiro xilli abaara. Marka dee saameynta ka dhici kartaa waa wax iska cadoo muuqda oo waa wax loo jeedo aadamiga wax ku imaan kara iyo dad iyo dunyaba, waa meel wax lagu dhibaatoobayo wey.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Muuse, guddoomiyaha degmada Baxdo oo ii waramayey. Aan markana Facebooka fursadda siiyo dhegeystayaasheena qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Mid ayaan soo qabanayaa, waana Aadam Faarax oo jooga Caabudwaaq. Waxa uu leeyahay kooxda Al-Shabaab ee qaraxa ku burburiyey ceelasha biyaha iyo xarumaha isgaarsiineed ee ku yaala deegaano hoostaga degmada Baxdo, runtii waan ka xumahay, waana ficil guracan dadka iyagoo abaar hayso in ceelashii biyaha laga burburiyo. Waxaana maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka looga fadhiyaa in dadka ay gurmad deg deg ah la gaaraan, ayuu leeyahay. Waxaan sidoo kale eegayaa, waa tahay halkaa dhegeystay aanu ku ekaano. Markana war kooban, wararka ka imaanaya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in ilaa 3 qof ay ku dhinteen hubiyayaal saaka aroortii hore kusoo dhacay xaafado ku yaala degmooyinka Xamarweyne, Boondheere iyo Shangaani. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay inay ka dambeysay hubiyaashaas. Mid ka mid ah dadka ay dadkooda waxyeelada soo gaartayna waxay BBC da u xaqiijiyeen inuu waa mid ka mid ah inuu ku waayay weerarkaasi caruur uu awoowe u yahay xilli uu joogay aaska caruurtaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee Sabtida waxaynu kusoo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Everton iyo Liverpool, kaas oo ka dhici doona garoonka Goodison Park ee kooxda Everton. Waa mid ka mid ah kulamada loogu jecel yahay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waa kulan loo yaqaana derby, maadaama labada kooxoodba ay ka wada dhisan yihiin gobolka Merseyside. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 2:20 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Markana xoogaga ku sugan gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa dowladda iyo xulafadeeda ay dariska yihiin ee Eritrea ku eedeeyey inay duqeymo ka fuliyeen waqooyi galbeed ee Tigrey. Arbacadii shalay ahayd dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay xoogaga Tigrey inay ballaariyeen furimaha dagaalka ayna guluf cusub ka bilaabeen xuduudda waqooyi ee dalkaasi uu la leeyahay Suudaan. Waxaa isi soo tarayey baaqiyo caalami ah oo ah in lasoo afjaro dagaalka soo cusboonaaday. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaasi waxaa Itoobiya kasoo diray wariyaha BBC da Kalkidaan iyo Beltal. Waa kan Saciid Xasan Anteeno oo soo jeedinaya.
Dagaalada ka socda Itoobiya ayaa ku fiday dhowr jiho tanii markii xabad joojinta la xiriirta arrimaha bini'aadanimada oo 5 bilood ka hor la gaaray ay burburtay toddobaad ka hor. Suurtagal ma aha in la xaqiijiyo sheegashadaas, xukuumadda Addis Ababana kama hadlin. Waxaa jira qiilo dhaaris soo taraysa oo ku saabsan dib u bilaabashada dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay aad uga walaacsan tahay dagaalka haatan dib u bilowday. Labada dhinacba waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan in xal nabadeed laga gaaro dagaalka sokeeye ee Itoobiya ka socda, balse taasi may joojin xabadda socota. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in carruurtu ay ka mid yihiin dhibanayaasha markii tuulooyin ku yaala gobolka Canfarta lagu duqeeyey, kaasoo daris kala ah dhanka bari gobolka Tigreega.
Saciid Xasan Anteeno aad buu u mahadsan yahay. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaa ee dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Tigreega ee dalkaas waxaa laga cabsi qabaa inay uga sii daraan dhibaato bini'aadanimo oo markii horeba ka jirtay, iyadoo malaayiin qofna ay ku barakaceen rabshadaha.
Waxaa kale oo jira walaac laga qabo in tani ay sii wiiqdo dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika oo weli la circiiraya culaysyadii dagaaladii sokeeye ee labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhibaatooyinkan ayaa sii xumaaday kadib markii Maraykanka uu ku dhawaaqay horaantii sanadkan inuu ka saaray Itoobiya heshiis ganacsi oo faa'iido leh, kadib markii ay soo baxeen warbixinno ku saabsan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Sida uu kusoo waramayo wariyaha BBC da Kalkidan iyo Belton, waxaa warbixintiisa soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Tani waa mid ka mid ah tobanaan warshadood oo dharka ah oo ku yaalla duleedka magaalada Hawassa, oo ah magaalo ku taalla koonfurta Itoobiya oo doonayso inay noqoto xarun warshadeed. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha warshadda oo u badan haween dhalinyaro ah oo ka yimid deegaanada ku dhow dhow miyiga ayaa tolaya surwaalka dhenimka loo yaqaano oo loo iibgeyn doono dalka dibadiisa. 85% wax soo saarka warshadda ayaa loo dhoofin jiray Maraykanka, iyadoo la raacaya sharciga kobaca iyo ganacsiga Afrika ama AGOA, kaas oo u ogolaanaya wadamada saxaraha ka hooseeya Afrika inay si xor ah u galaan suuqa Maraykanka. Arrintaasi waxay ahayd ilaa bishii Janaayo, markii ay ka jawaabtay eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqul insaanka iyadoo uu socday dagaal sokeeyo. Xukuumadda Washington waxay Itoobiya ka saartay barnaamijka. Dadka sida Ragaw Patar oo ah madaxa shirkadda iska leh ayaa xaqiiqo cusub u soo baxday.
Now they're reducing the quantity day by day. Maybe after 2-3 months, we don't have anything to export to US.
Iminka waxa ay maalin maalin u yaraynayaan tirada. Waxaa laga yaabaa in 2 ama 3 bilood kadib aynan hayn wax aan Maraykanka u dhoofinno Sebtembar, Oktoobar iyo Nofembar. Maraykanka dalab kama hayno, sababtoo ah Maraykanka waa suuq weyn oo qiimo weyn leh. Waa midaas sababta ay degdeg noogu saamaysay.
From the US. Because US is a big market and big volume. That's what we got immediate effect.
Kuma raaxaysanayo mudnaanta canshuur la'aanta warshadaha. Hadda waa inay alaabtooda ku iibiyaan qiimo sare. Warshadaha dharka ee magaalada ayaa shaqaaleeyey 30,000 oo qof sanadkii hore, iyadoo la qorsheynayay in la kordhiyo 10,000 oo kale sanadkan. Hadda dhammaan qorshayaashaasi ballaarintu waa la joojiyey, warshadaha qaarna waa ay yaraynayaan. Waxaa kaloo ka sii daran, 4,000 oo shaqaale ah ayaa la ruqseeyey qaybtii hore ee sanadkan oo keliya, waxaana la filayaa in bilaha soo socdo la eriyo shaqaale badan. Mid ka mid ah kuwa shaqada waayey waa Belyaneesh oo ah hooyo 26 jir ah oo leh laba carruur. Hadda iyadoo ma haysato dakhli joogta ah xilli ay sare u kacday qiimaha nolosha.
Nuuronti amaddino daafira sammi yine ka'neentinni kowiicho ofolline saamunu wuddete.
Noloshu waxa ay noqotay mid aad u adag. Wax walba waa qaali hadda. Saabuunta iyo saliidda xataa lama goyn karo. Ilaa intii uu qiimaha sare u kacay, way adag tahay in la noolaado shaqo la'aan.
Roore xa nuuronti gudditeyo daafo loonse umisi loosunkuyi baeenna hakkuye.
Magaaladu waxay aad ugu tiirsan tahay warshadaha dharka. Marka laga soo tago tobanaan kun oo ay warshaduhu si toosa u shaqeeyaan, dhowr adeeg bixiye ayaa dakhligooda qayb muhiim ah ka qaata shaqada ay la shaqeeyaan warshadahan. Mas'uuliyiinta ayaa ku tilmaamay go'aanka Maraykanka wax laga xumaado, waxayna kordhiyeen dadaalada dib loogu soo celinayo barnaamijkan Itoobiya ay dharku ku dhoofinayso. Si ay taasi u dhacdo iyo waxyaabo kale, waa in dowladdu ogolaato baarayaasha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay inay gudaha ogolaan Tigray. Laakiin hadda qaar badan ayaa durbaba khasaaraha la kulmaya ama la tacaalaya dhibaatada.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana ganacsatada suuqa Suuq Mugdi ee ku yaala magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo barasabka laga soo doortay magaaladaasi ayaa kulan ay yeesheen kadib waxa ay gaareen heshiis waddo loogu bixinayo ama loogu sameynayo suuqaas. Barasabka deegaankaas Nadiif Jaamac ayaa sheegay in dib u habeyn lagu sameyn doono Suuq Mugdi oo marar badan gubtay. Mar uu ka hadlayay waddooyinka la sameyn doonana waxa uu yidhi:
Waxaan maanta halkan iskugu imaanay oo maanta aan ka hadalnay aniga iyo madaxda Suuq Mugdi iyo madaxda kale ee MCA-yaasha magaalada Garissa Township in suuqa dib habeyn lagu celiyo, in suuqa khaasatan waddo weyn oo laga gala, dhinac kasta laga soo geli kara, dhinac kastana looga bixi kara in loo hagaajiyo. Sida hadda wararka nagu soo gaarahayaan ama aan ka warqabnaba ama aan ogsoonahay, suuqa waddooyinkii oo dhanba waa laga xiray, waa la degay, guryaha laga dhistay, kuwa dhagax oo guryo ah iyo kuwo kale waa laga dhisay. Waddooyinkii suuqa laga geli lahaa ama laga bixi lahaa waa xirmeen. Arrintaas oo culays badan keentay ama keeni haysaba, culaysyahaas oo kala duwan Waxa ay kamid tahay dabdamiskii oo meesha gelila. Waad ogeedeen markii ugu muddada dhaweyd dabka uu suuqa ka dilaacay, waa kii meel loo gala la waayey.
Barasab Nadiif Jaamac oo ka hadlayay waxyaabihii kasoo baxay kulankaasi ama ay ku heshiiyeen maamulka iyo ganacsatadana waxa uu yidhi:
Waxaan maanta aan ka hadalnay oo aan ku heshiinay in suuqa Suuq Mugdi wadooyinka ku wareegsan oo dhanba la furo, oo markaas dadka deganna ay ka kacaan oo meelo kale ay aadaan, inta ku wareegsan waddada xireen, si suuqa waddadiisa loogu furo oo markaas meeshii ay u noqoto meel dan lagu qabsan kara. Intaasa ka hadala maanta. Waxaana ku faraxsanahay iyadoo welibana ay nala joogtay madax ka imaatay dowladda dhexe, national governmentiga, oo OCPD-ga uu ka mid yahay, county commissioner uu ka mid yahay. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii meesha shirkaas kugu imaatay in arrintaas ay igu waafaqeen oo ay dhaheen tillaabadaas waynu isla qaadayna insha Allah tacala.
Barasabka Gaarisa Nadiif Jaamac ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, Bilow Bashiir waa guddoomiyaha guddiga ganacsatada Suuq Mugdi ee magaalada Gaarisa, isna waxaan faahfaahin dheeraad ah ka weydiiyey heshiiskaas.
Waxaan la fadhiisanay barasaabka Nadiif Jaamac iyo waxaan la fadhiisanay stakeholder oo Suuq Mugdi oo idil, municipalka iyo businesska oo idil iyo ilaa kurnaay ilaa securityka la fadhiisanay. Waxaan go'aan ku gaarnay suuqa la wareegiisa oo roonka suuqa inay wadayihii xirmeen la furo si ay dadka ugu adeegtaan ama loo shaqada suuqa iyagoo dabdamis hadduu loo baahdo. Haddii ilaa kurnaay ruux uu jirado, wadayihii la mari lahay idil baa xiran, inay wadayaha saytow sar tartiibe oo wada hadal leh oo heshiisa lagu furo.
Waxaa la idinku eedeynayay inaad inta badan diidi jirteen in waddooyin halkaa laga furo. Marka go'aankan sidee ku yimid ama maxaa la idinku qanciyey?
Waxaan diidi jirnay ma jirin. Warka shaqaaxu ma jirto unbaa jirta. Wax annaka aan diidi jirnay mise go'aan oon annaka Suuq Mugdi aan diidi jirnay ma jirin. Wax hore oon diidi jirnay dad oo wakti hore oon ka baqi jirnay suuqa in dadka dadweynaha ay degan yihiin laga xoogo oon diidi jirnay way jirtaa, laakiin wadda in la furo weliga nagamaanan diidin. Waxna lagu qanciyey oo nala siiyey ama naloo keenayna ma jirto. Wada hadal uma galnay, gafaraha unbaanu isku kayeeray, wada hadalkiina saasaan ku heshiinay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, berrito meesha 3 saac lagu gaarana asaga iyo securityka oo idin kulligood berri suuqay mari rabaan, oy ku socon rabaan, oy ku wareegi rabaan, oy wixii ka jira ka ogaan rabaan. Markaa kadib unbaa tallaabo la qaadi doona sida.
Marka heshiiskiinama waxa uu ku koobnaa keliya in waddooyin la furayo mise waxyaabo kalaa jiro?
Maya, hadda ka hadalnay waddooyin ba-eed. Future plan inuu jiro wuu noo sheegay gafanaha, laakiin future planka kamaana hadlay shalay. Waxaan ka hadlaynay sidii horta wadayihii loo nidaamin lahaa, loo furi lahaa.
Marka ganacsatada ku ganacsada Suuq Mugdi sidee go'aankan u arkeen?
Wallaahi waxaan annaka markaan shirnay ganacsatada badideeda way guddiyihii unbaa joogay. Berri baa maaragtay markuu gafanaha soo maro u sheego oo loo sheegno oo nanakoo idilmarno unbaan ogaan karnaa wixii ay maaragtay ay fadhi ka soo bixin karaan. Laakiin hadda wax qayli wax dooda hadda badan oo jirta malo lama waaynayo. De ruux meel qalad ee degan haddaad tiraahda meeshan qalad baad ku degan tahay, lama waaynayo inuu daily breakna ka raadsanayo, hadal lagama waaynayo, laakiin wax danta guudo idil way waxaan ka hadlayay.
Marka mar haddii waddooyinkaasi la furo, ma ballan qaadaysaan inaad dhowraysaan, maadaama mararka badan dhacdo in waratada oo kale ay meesha yimaadaan oo waddadii ay xirmato?
Way dhici kartaa in wadada lagu soo noqdo la xiran, laakiin waxay ku xiran tahay habkii looga shaqeeyo. Habkii looga shaqeeyay ku xiran tahay waa inay calaamadii aan la soo gudbi karin loo sameeyo, oo haddii korol wadada inta la bineeyo la saari karo la saaro. Shaqadaana gafanayay u taallaa in la qarash bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Marka dhaqaalaha iyo qarashkana oo dowladda county umaa bixin kartaa oo samayn kartaa.
Ma jiraan marka shuruudo gaar ah oo la isla meel dhigay oo aad isla meel dhigteen?
Wax shuruudo oo ku saabsan
waddada, macnaha marka la furo shuruudaha maxaa ka mid ah?
Shuruudaha waxaa ka mid in la ilaaliyo municipality, ciid askar bay qabtaa, shaqaale hoosey qabtaa, county government inay ilaaliyaan xuduudyada si damar dambe aan loo xirin.
Suuq Mugdi marar badan buu gubtay, tallaabadan marka maxay bedelaysaa bay kula tahay?
Waxay bedeli kartaa waqtiyaha suuqa uu dhib ku dhaco si gargaar degdega loo gaarsiiyo oo dabdamiska iyo wax walbaba ay aga shaqeeyaan ay u galaan inay ka caawin kartaa.
Kaasi waxa uu ahaa Bilow Bashiir, guddoomiyaha guddiga ganacsatada Suuq Mugdi ee magaalada Gaarisa, oo iiga waramayay heshiiska ay wada galeen ganacsatada iyo maamulka magaalada Gaarisa. Halkani waa BBC. Markana.
Wararka caalamkan eegne, Qaramada Midoobay ayaa Shiinaha ku eedeysay in xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha inay ka fulisay gobolka Xinjiang kadib warbixin ay soo saartay. Shiinaha ayaa Qaramada Midoobay ka codsaday inay soo bandhigto warbixintaas, iyadoo Beijingna ay u yeertay mid ay dabada ka riixayaan reer galbeedka. Faarax Lamaane ayaa noo faahfaahinaya.
Warbixinta ayaa qiimeyn ka bixinaysa dhibaatada ka dhanka ah muslimiinta Wiigarka iyo dadka laga tirada badan yahay, arrintaas oo Shiinuhu uu beeniyey. Laakiin dembi baarayaashu waxa ay sheegayaan inay heleen caddaymo la isku hallayn karo oo la xidhiira jirdil noqon kara dembi. Warbixinta ayaa la sii daayey maalintii ugu dambeysay ee xafiiska ay joogtay Michelle Bachelet, kadib 4 sannadood oo ay hogaaminaysay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Intii ay hay-addaas majaraha u haysay ayaa waxaa hareeyey eedeymo ku saabsan tacadiyo loo geystay dadka Wiigarka. Warbixinta ay kooxdeedu soo saareen waxaa Shiinaha ay ku eedaynaysaa in uusan lahayn shuruuco amni oo cadcad, kuwaas oo uu u isticmaalayo in uu gacan bir ah kagala hortago xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in maxaabiista si xun loola dhaqmay oo dhibaatooyinna loo geystay, kuwaasoo ay ka mid yihiin tacadiyo galmo, kuwo dhanka jinsiga ah iyo xarig aan loo meeldayin. Qaar kale waxa ay ka cabanayaan in khasab dawooyin lagu siiyey, halka kuwo kalena lagu khasbay barnaamijyada qorshaha qoyska iyo kontaroolka dhalmada. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Wenbin waxa uu ku sheegay in Beijing aysan haysan sabab ay u dhaqangeliso talooyinka warbixinta ku qoran, waxaana uu ku eedeeyey xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha inuu iska indhatirayo tacadiyada ay geystaan dalalka galbeedka.
报告中提及的所谓建议，完全是基于虚假信息，出于政治目的拼凑的。
Soo jeedinta warbixinta ayaa ah warar la isu geegeeyey oo ku salaysan marin habaabin loogana gol leeyahay dano siyaasadeed. Shiinaha waxa uu haystaa sabab kasta oo uu ku diidi karo warbixintan. Waa in xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha uu xoogga saaro xasuuqa iyo dabargoynta dhaqan ee ay waddamada galbeedka ku hayaan dadka loogu yimid dalalkaas, addoonsiga, faquuqa ka dhanka dadka laga tirada badan yahay iyo awoodaha ay dowladaha galbeedka u adeegsadaan dunida inteeda kale. Arrimahaas ayaa u baahan inuu xafiiska xoogga saaro oo uu caalamka iyo dhibanayaasha usoo bandhigo faahfaahin lagu qanci karo.
给国际社会和广大受害者一个负责任的交代。
Dhanka kale, Agnes Callamard oo ah xogayaha guud ee Amnesty International oo BBC la hadashay ayaa ku tilmaantay warbixinta mid xaqiiqda taabanaysa, inkastoo Shiinuhu uu aad uga qayliyey.
The reaction from China is predictable. It is a game changer because
Falcelinta Shiinaha waa mid la filayey. Waa arrin wax badan bedeli karto, maadaama ay warbixinta soo saartay Qaramada Midoobay, gaar ahaan guddi aan sinaba ugu eexan karin Shiinaha. Waa warbixin loo gudbin doono dalalka xubnaha ka ah Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Marka dalalkaasi waxaa saaran waajib ah inay qaadaan tallaabooyin looga jawaabayo waxyaabaha lagu ogaaday warbixinta ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha.
Qaramada Midoobay waxa ay ku talisay in Shiinuhu uu degdeg u qaado tallaabooyin uu ku sii daynayo dhammaanba dadka sida aan kala sooca lahayn loo xirxiray. Inkastoo Qaramada Midoobay ay sheegayso inaysan hubin tirada saxda ah ee xiran, misna kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda waxa ay qiyaasayaan in ilaa iyo 1 milyan oo qof ay ku xiran yihiin xeryo ku yaala gobolka Xinjiang ee waqooyiga galbeed ee Shiinaha. 12 milyan oo qof oo u dhashay qowmiyadda Wiigarka ayaa ku nool Xinjiang. Shiinuhuna waxa uu si isdaba joog ah ugu adkaysanayay in mintidiin Wiigarka ka tirsan ay rabshado sameeyaan iyagoo u dagaalamaya inay go'aan. BBC-dana waxaa goor sii horreysay oo sanadkan ah ay heshay dukumenti lasoo dusiyey oo muujinaya in kufsi wadareed abaabulan, tacadiyo galmo iyo jirdil lagula kacayo muslimiinta Wiigarka oo ay ka dhacayaan xeryahaasi.
Mahadsanid, Faarax. Abaarta ka taagan Bariga Afrika deegaanada ay si weyn u saameysay waxaa ka mid ah deegaanada Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi dhowaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu u diray Bakool ayaa soo laabtay. Si aan wax uga ogaano xaaladaha deegaanadaasi ka jirana, waxaan wareysanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Cabdi. Wuxuu u warramay Kowsar.
Walaal, abaaraha guud ahaan Soomaaliya dhan ay ka siman tahay, gaar ahaan gobolkan Bakool ilaa iyo in muddo ah dhowr sano ah wax oo dalag oo beera ah kama goyn, roobna kuma goyn. Marka abaaraha way tira badan yihiin, dadka reer guura ay u badan yihiin, dadka xoololey ah. Marka abaara saameynteeda le ka jirta gobolka Bakool, gaar ahaan degmadan Xudur.
Aan sameynaynay dadka qaybo badan ay isugu dhex jiraan dadka kasoo barakacay guud ahaan agagaarada gobolka Bakool, gaar ahaan degmadan Xudur ay joogo.
Xudur iyo magaalooyin kaleba abaaro daran ayaa ka jira dabcan, wayna go'doonsan yihiin oo Shabaab ayaa qaybo ka mid a haysta. Marka sidee dadkaasi dowladda u caawin kartaa?
Dowladda waa mahadsan tahay. Dadkaas dowladda mar walba waxay la garab taagan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadaalo badan ay ka bixiyaan, way dadaalaan intii tabara ilaa hadda way garab taagan yihiin. Walaal, barakacayaasha maalinba maalinta ka dambaysa horey kasoo gelayeen. Dagaaladii hadda ugu dambeeyey Geed ilaa Ceel Birda, dadka mar walba maalinta maalinta ugu dambeysa dadka zaa'ida soo qaxay degmadan Xudur. Marka dowladdan mar walba say garab taagan tahay, heelihii way dadaalayeen intii hayada meesha ka shaqayso, dowladdii dadkii garabkeeda ay taagan tahay, dibadejina ku samaysay, biidaamin iyo wax walba ay la garab taagan tahay dowladdu.
Maadaama aad tagteen goobaha ay abaaruhu daran saameeyeen, dadka ma waxbaad gaarsiiseen mise waxaad u tagteen indhaindhayn?
Dadka waxbaan gaarsiinay, wixii ka dowlad ahaan wax waan gaarsiinay, waana ka warqabnaa. Dadka waa shacabkeeni, mar walba meeshii ay joogaan meel ay dowladda ka taliso waaye. Maamulkii dowladda joogo oo ka shaqeeyo, maamulkii gobolkaa shaqeeyo, degmadii waxaa kala maalmahan degmadan Xudur ay joogo xildhibaano, wasiiro oo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka dadka mar walba aan wax gaarsiinaa maahane, mar aan u tagin keliya wax ma gaarsiin. Abaarta guud ahaan dadka kala simannahay annaka. Waxaa kala noo dheer dagaalo oo soo noqnoqday hadda dagaaladii ugu dambeeyey dadkeeni oo in muddo ah dhowr sano ah oo meeshii aan roob ku di'in ee abaarihii iska badnaayeen iya noo dheer. Marka qorsheeni kulley wixii dadaal bani'aadinimo iyo gargaar ah ka dowlad ahaan mar walba waa la garab taaganahay insha Allah. Kulley waxa dhibkan Ilaaha keenay, wax qof bani'aadina hadda lagu eedayn karo oo keenay maahan dhibka. Insha Allah kulley bara waa laga bixi doonaa, Ilaahay marka gargaarkiisa Ilaahay ka sugayna insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Galbeed, Maxamed Nuur Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed oo u waramayay Foos Ciid. Markana ciyaarihii aan eegne, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Chelsea waxa ay ogolaatay heshiis lacageed oo dhan 12 milyan oo pound oo ay kula soo wareegayso weeraryahanka kooxda Barcelona ee Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang ayaa dhaliyay 13 gool 24kii jeer uu usoo saftay ama uu kasoo muuqday shaxda kooxda Barcelona kadib markii uu bishii Janaayo Barcelona kaga soo biiray kooxda Arsenal. Man Unitedna waxay la soo saxiixatay ciyaaryahanka kooxda Ajax ee Antony. Caawana waxaa dhacay kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Leicester City iyo Man United ayaa fooda isdari doona saacadda Afrikada Bari markay tahay 10-ka habeenimo oo kow ah. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan intaa uga gudbaynaa barnaamijkeenii dunida iyo maanta qaybtiisii ugu horeysay. Qaybta labaad ayaana u gudbaynaa, waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo khamiis walba aad dhegaysataan ilaa iyo 6da maqribnimo ayuuna barnaamijkan socon doonaa. Inta badan waxaanu idin keennaa ama aan wareysanaa fanaaniin. Galabta ayaa marti noogu ah barnaamijka.
Ilaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, balbalaalka jidhkaaga iyo timaha sidaafay dhabarkaaga iyo manuskaaga dhalinyaradu ku cayaartay.
Haye, bal dhegeyso. Waa tahay, waa fanaanka daada yar ee Daawud Yuusuf Axmed, Daawud Xanfar, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Goordhow ayaa waxaad maqli doontaan waraysigaas oo dhammaystiran oo xiiso badan leh, waayihiisa fanka uu kaga hadlayo, heesihiisa u gaarka ah, heesaha jacaylka intuba. Balse intaa ka hor waxaan jeclaan lahaa inaan ka hormariyo hal warqad oo dhegeystayaasheena inaga soo gaartay. Waxaa ku qoran: waxaa halkan hambalyo dhalasho loo dirayaa baa layidhi, looga dirayaa ayaan jeclahay in loola jeeday, ee Xaatim Sheekh Xuseen Buraale iyo marwadiisa koowaad Farxiye Jaale Maxamed oo gabadhooda curadda ah ugu dhalatay dalka Maraykanka, gabadhaas oo loogu magac daray ama loo bixiyey Asra Xaatim Xuseen. Hambalyada dhalasho waxaa kala diraya reer Sheekh Xuseen Buraale, gaar ahaan aabo Sheekh Xuseen Buraale, Fatma Zahra, Maama Baawa, Cabdiraxmaan Xuseen Buraale iyo dhammaan reer Buraale, kuwaas oo kala jooga Gaarisa iyo Nairobi, iyo reer Jeele Maxamed oo ku sugan Maraykanka, magaalada Gaarisa iyo Kismaayo dhammaantood. Waxaa kale oo hambalyada qayb ka ah qaraabada iyo ehelada kale ah Professor Cadow, Nabadoon Abukar.
Dhammaantood dal iyo dibadba ku kala sugan. Waa tahay, warqadaha kale iyo fariimaha dhegeystayaasha inaga soo gaarayna waa usoo laaban doonaa goordhow, balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa waraysiga gaarka ah ee aan la yeeshay Daawud Yuusuf Axmed oo loo yaqaan Daawud Canfar, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana marka hore weydiiyey, waa kuma Daawud Yuusuf, Daawud Canfar?
Barasho wanaagsan. Waxaan ahay fanaan ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Fankayga intii badnayd waxaan kusoo qaatay dhulka Puntland, magaalada Boosaaso. Intii kale aan ku caanbaxay waxay ahayd bilowgii horta wuxuu ahaa Puntland. Meesha kusoo baxnay waxay ahayd fankayga kasii baxay Jamhuuriyadda Jabuuti, meesha aad laygu soo dhaweeyey oo si weyn loogu soo baxay oo aad aan yaqaan oo aan ku caanbaxay. Magaalada aan ku caanbaxay oo caankaan ku noqday waa Muqdisho, magaalada Xamar. Dadka Xamar u yaqaan, kuwa reer waxay yaqaaneen Muqdisho.
Waayahay, alfanaan Daawud, Soomaali badan baa fankaaga jecel, heesahaaga iyo codkaaguba, oo aniga aan ka mid ahay. Heesaha aad qaaddo horta maxay u badan yihiin? Aniga kolley kugu jacayl baan kugu ogaay.
Jacayl way u badan yihiin heesahaygu, wadaniguna way leeyihiin. Heesa wadani ah oo ayaan leeyahay oo caan ah oo qaar la yaqaan, qaar soo socdaan. Wadaniga ayaan hadda u malaynaya inay jacaylka kasii badnaanayo.
Maadaama heesahaaga marka ay u badan yihiin dhanka jacaylka, intii hees oo aad soo qaaday inkastoo adag tahay, haddana midee ugu jeceshahay?
Hadda waxaa jira heesa hadda waxaa jira cusub anigu aan xiiseynay, ninkooda garanayn oo hadda dadka ii saaran way kasoo degi doonaan oo cusub ayaa jira oo hadda insha Allah soo foodo. Marka aad ayaan horta kuwan u xiiseynayaa. Heesihii horena aan qaadi jiray, heese aan aad u jeclaa ayaa jira oo igu dheer, heese qaali ah igu ah aniga xaqiiga igu ah, oo waxaa ka mid ah heestii ahayd Weri oo kale. Waxaa ka mid ahaa heestii la odhan jiray Waa Nacab Jacayl, kama nafsaday igu fogaa sidii naafka xidhay ayuu iloobaya. Heesahaas heese aan aad u jeclaa ayay ahayd kuwaas.
Aniga iyo dhegeystayaashuba waxaan rabnaa inaan maqalno codkaaga adoo heesahaas qaadaya, malna maqashay?
Okay, waxaa jira heese kale oo kuwa dhexe ah, laakiin waxaa horta ku qaadiya heestii ahayd Maxaa waayada adduunku jacayl waqtigo abuuray, wuxuu wadlahay tirka haddana wax wadaa ku faafay, maxaa wadayaashaadiga jeclaystay jeclaystayda wada aadmo, maxaa warkay darta colad war malciintaysu dayudiyo aalifay la raadso. Heesahaasaa jira.
Yaa salaam.
Waxaa jira oo kale heesan heesahan dambe ee qaarka dhexe ee ah Deegaaga quruxdiisa iyo xadda dhabankaaga, balbalaalka korkaaga iyo timahaasi dhaafay dhabarkaaga iyo maroodkaaga, dhalinyaradu ku cayaarkuy tirsada dhaqaajiyo. Heesahaas ayaa jira walaashay.
Dhegeyso.
Sidoo kale jaaskaaga waxaa caawa ku dhacay alla alla.
Deegaaga
Quruxdiisa iyo xadda dhabarkaaga, daldalaalka korkaaga iyo timahaasi dhaafay dhabarkaaga. Deegaaga quruxdiisa iyo xadda dhabarkaaga, daldalaalka korkaaga iyo timahaasi dhaafay
Oo marar badanna aan dhegaystay. Heestaas waxay leedahay madhiri ubax loo dhuyuciyo mareer.
Heesaha qaaliga waa heesa dambe qaaliga waa dhudi baa la yidhahdaa heesta. Madhiri ubax loo dhuyuciyo mareer ama qorax dhalatoo dhulka nuurisa.
Haye.
Habayadiyo
Way ku daydayaan.
Jirku waa dhamay
Haye.
Kabdaxan hurdada dhulilay tusaa. Kabdaxan hurdada dhulilay tusaa. Kabdaxan xataa adiga lagu tusaa.
Heesta waxaa kaloo ku jirtay ma jacayl dhintaan dooldooliya,
Makalgacal
dhintaan weli dhowraya dhalanteed.
Dhalanteed miyaan dhexibaaxayaa?
Waaba dhulul dhugashiyo xasuus. Bal markana ila dhegeysta heesta iyada.
Salaam. Waa heestii Gudi iyo Daawud Xanfar oo maanta marti ku ah barnaamijkeena Musiga iyo Salaamaha. Makalgacayl dhintaan weli dhowrayaa buu leeyahay. Waa tahay, qayb labaad oo waraysigiisa ku saabsan ayaa inoo soo socota oo uu kaga hadlayo hees uu dhowaan soo wado iyo waxyaabo kale, balse markaan fursadda siiyo dhegeystayaasha dhanka Facebook noogu soo diray fariimahooda hambalyada. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Nuure oo jooga Muqdisho oo leh waxaan halkan hambalyo aroos uga dirayaa mudane Maxamuud Xasan Cabdulle iyo Marwe Sacdiye Cabdulaahi Khaliif oo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay buu yidhi isku waara, ubad khayr qaba kale helaa. BBC mahadsanidin. Kawtarida waa ku salaamaya adigane, waan kaa qaaday walaal salaanta. Gooni Maxamed oo jooga degmada Cagaaran isna waxa uu leeyahay halkan waxaan hambalyo aroos wacan uga dirayaa saaxiibkay Daawud Gaayaco iyo marwadiisa Bishaaro Sheekh Shilaali oo arooskooda ka dhacay degmada Sarxaye ee degmada Galaadi. Waxaan leeyahay isku waara, gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax, aamin ayaanu raacinaynaa anaguna. Sadiiq Cabdi Cumar Gurey loo yaqaan oo ku sugan degmada Beled Xaawana wuxuu leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaha barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha walaashay Kawthar Indho. Walaalo, waa kaa qaaday salaanta. Waxaan sidoo kale salaamayaa buu yidhi inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan hambalyo dhalasho u dirayaa wiilkaan adeerka u ahay Cabdulaahi Maxamed Nuur Faaqid iyo dumaashi Xabse Cabdi Fataax oo wiil ugu dhashay toddobaadkii hore degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Allaha ka dhigo kii anfaco diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisaba. Waxaan leeyahay soo barbaar awoowe, bahda BBC duna waa xaggiina. Waxaan leenahay wiilka habar yar, waxaan leeyahay eedo soo barbaar, weynow oo kaalin gal. Dhegeystaha kale waa Cabdiraxmaan Axmed Nuure oo Muqdisho jooga. Waxaan jeclahay in fariintiisa aan akhriyey. Waa tahay, waa mahadsan yihiin dhegeystayaasha halkaa fariimaha inoogu soo diray. Inta aan ka gaarana waan akhrin doonaa fariimahaasi. Markana waxaad kusoo dhawaataan qaybta labaad ee waraysigii aan la yeeshay Daawud Yuusuf Axmed Daawud Xanfar oo ah fanaan ee ku nool magaalada Muqdisho. Qaybtan labaad waxa uu kaga hadlayaa heese cusub uu soo wado. Heestii hadda ee sii baxaysayna kulley waad ka bogateen ayaan filayaa. Waxaan weydiiyey sidoo kale waxyaabo badan, kabanka oo kale sida isku yihiin laxanka. Dhegeysi wacan baa idin leeyahay.
Aad iyo aad Saalax Nuur Saalax Dooyaale ayaa sameeyey heestan oo igu shaqeeyey codkayga soo dhiibayo, aniguna waan qaadaya.
Daawadow, inaad haysto maxaa kuu dheer oo dadka aysan ogeyn xagga kabanka ama laxanka?
Heesaha waxa ugu sababta waa codka. Marka heesta waxa ugu khatar sida codka la samaynaya ama laxanka, habka loo sameeyo laxanka waa ugu dhib badan oo aniga aad bay ii dhibaanay mararka qaar codka laxanku. Marmarna wuxuu igu noqda kusiib hadba waqti wuxuu igu soo maraa waa dabayl weeyaan. Marka waa laxanku waa dabayl, dabaylna lama arko, iyadoo kugu dhacaysa unbaa dabaysha la arka ama ku babinaysa, laakiin lama arki karo nooca ay tahay. Laxankuna waa sidaas oo kale weeyaan.
Marka adiga xagga sidee isku tihiin kabanka oo kale? Marar badan oo waxaa arkay adoo kaban garaacanaya, heesaya sidoo kale.
Aaladda kabanka iyo cuudka ama la yidhaahdo kabanka, aaladda cuudka la yidhahdaa aad ayaan u jeclahay. Waa aaladda aan ugu jeclahay in lagu heeso, yacni ku heesay kaban waa fanaan ama fanaanad weeyaan. Aalad ka fiican oo lagu heesaana ma jirto. Waxa kaloo iska qalow qalow aaladda kabanka iyo boongaha, qalabka dabiiciga ah ama ayaa la yidhahdaa. Waa aaladii ugu horreysay oo la tunto. Waa aalad fiican oo macaan oo degan oo qabow weeyaan. Qofka binaadamka loo tumaayana ama markaa xilligaa dadka jooga siyaasiga fadhiya aad ugu maqsuudayaan. Kabanku waa lagu raaxaystaa, waa aalad fiican oo markaa dhagaxa u fiican binaadamka marka lagu heesayo, fanaanku heesayo ayaan ka samaaya fanaaniinta qaarkood.
Waay Daawud, heesaha hadda aad soo wado maxay ku saabsan yihiin? Bal noo sii sheeg kuwa dabka saaran.
Waxaa la yidhahdaa xaadxaad ayaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa ama uroon. Marka jacaylka cusub aan hadda aan leeyahay ayaan qaaday heestan.
Maasha Allah.
Marka uroon baa la yidhahdaa, uroonna waa la dhamaystiray. Marka waxaa la yidhahdaa xaadxaad kuma weyn adigaanay ku gaadhin annakaagu mid weyn koreeya, kuma weyn adigaanay ku gaadhin annakaagu mid weyn koreeya, korkuwaa midkadhiri idka abakaagu maxaad xaad wakulanawiya abakaagu maxaad xaad xaad wakulanawiya.
Maasha Allah. Haye.
Mid haya intaas Karoon adigan kugu faana oo karaamo korkaaga la saray, kumayaal dada ayna ku gaarin, idganay qurux waa keligaay, inta laysku jiraan kugu waxa la yidhahdaa roon aad caadi waa xisaa dambeeya.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Daawud Yuusuf Axmed, Daawud Xanfar, waa fanaan ku nool magaalada Muqdisho oo maanta marti noogu ah barnaamijkeena music iyo salaamaha. Waxaan jeclahay in dad badan oo xiiseeya fanka iyo weliba heesaha iyo jecel codka Daawud Xanfar in ay ka bogteen waraysigaas, aan maadaama anigu xitaa ka mid ahay dadka heesihiisa aadka u dhegeysto. Waa tahay, inta ayaan ugu gudbaynaa. Daawud aad buu u mahadsan yahay waraysigaas ina siiyey. Markana qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa. Dhegeystayaasha dhankooda haddii aan u jaleeco Facebooka, hambalyo aroos wacan ah ayuu leeyahay dhegeystahan la yidhaahdo Nimcaan Jaamaca oo jooga Burco. Waxaan hawada u marinayaa aroos wacan buu yidhi lamaanaha qarniga ee nolosha ku midoobay, Shiine Cali Baanday iyo Amoon Cabdiraxmaan, arooskoodu ka dhacay magaalada Burco. Ducada iyo heestuna waa abaayaday. Ducada waxaan leeyahay isku warararka cusub, kuwa khayr qaba kala hela. Waa tahay, gabagabadii ayaan maraynaa sidaan horu sheegayba. Markana bal dhanka iyo kaalmaha suugaanta, heesta Dhudi, dhegeysi wacan.
Adiga kelmada habeenu dheereeya socodko dhulka kala yaqaani. Adiga kelmada habeenu dheereeya socodko dhulka kala yaqaani. Waxay gudi ku nooshahay wadugiyo galaadiyo, waxay gudi ku nooshahay wadugiyo galaadiyo, alka dhagayaboreed hawsawbaxe. Waxay gudi ku nooshahay wadugiyo galaadiyo, waxay gudi ku nooshahay wadugiyo galaadiyo, alka dhagayaboreed hawsawbaxe. Dambalaanu dirayaan ugu dhiibayaay, dambalaanu dirayaan ugu dhiibayaay, ugu dhiibayaay ulasiibow. Dambalaanu dirayaan ugu dhiibayaay, dambalaanu dirayaan ugu dhiibayaay, ugu dhiibayaay ulasiibow. Loo
Waa tahay dhegeystayaal, marka waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeenii dunida iyo maanta oo Ciise Xaaji Cabdulla uu soo saaray qaybtiisa ugu Horeysay aan idinku soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka, halka qaybta labaad ee muusiga iyo salaamahana aad ku dhagaysateen qaybo kala duwan. Waxaa martinoogu ahaa Daawud Yuusuf Axmed, Daawud Xanfar, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Markana waxaa idinkaga tegayaa heesta Cabdi Bile iyo Dudi. Dhegeysi wacan.
Dhagaxyaga binaarayo hawlyari ku dhaafte.